Abaay abaay, aniga waa yaabanahay sanadkan Arsenaasha aan daabanoy. Sanadkan ma Arsenaashii aan naqaanaa? War tan awood waa dhaaftay, i aamin, tan awood waa dhaaftay. Afar gool Simeone iyo xirtiisa, afar goolaa loo dhiibay, clean sheet aa la diray. Hadda waa clean sheet aa la diray, afar gool. Victor Gyokeres oo kusoo laabtay wadada gool dhalinta. Caawa waa raaxaysteen reer Arsenal. Banooni maa la garaacay? Laa ilaah, tii Simeone iyo xirtiisa ku dhacday waa la yaabay. War annaga Haaland sideen ku istaajinaa sanadkan? Haaland iyo Manchester City sideen ku istaajinaa? War cunugan adduunkiyaa ka qeyliyey, adduunkii aa ka qeyliyey. Haaland sidee loo istaajin karaa sanadkan? Caawana waa dhashtay. 12 kulan xiriir aa goola dhalinoyaa, 23 goolaa la leeyahay. Champions Leaguena 51 kulanaa la saftay, 53 gool aa la marooyaa. Midka aan ka hadlayo waa machine goal, Haaland ayaan ka hadlayaa iyo City. Barcelona oo fariin weyn u dirtay kooxda Real Madrid, lix gool aa laga kacay. Fermin Lopez gool maa hat-trick maa la dhaliyay, midba midka kale ka qurux badan. Caawa ninkii waxa ahaa, ninkii Rashford ahaa, waa la baashaalay. War fariin cad ayaa loo diray kooxdii Real Madrid isbuuca soo socday iyo El Clasico. Sidoo kale PSG oo toddoba gool ku badisay. Nimankii waa soo laabteen, Duu iyo Cusmaan Dembele iyo waa soo laabteen, waa baashaaleen caawa. Sidoo kale kooxdii Napoli lix goolaa loo dhiibay, Inter Milan afar gool ay ku badisay. Wax badanaa rabaa inaan isku kaa daro videogan. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh YouTube-keyga Fos Manchester. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay, like-ta ii saar asxaabteeda, like-ta la dhinaca videoga 10,000, toban iyo adiga dhowr kun gaarsiiya like-ta. Sidoo kalena aragtidiina waa ii muhiim, share gareeya, soo dhawaada. Aniga waa yaabanahay, aniga waa yaabanahay. Arsenaasha aan sanadkan daawanooyo ayaan ka yaabanahay, argagaxa ihaayo. War aniga waa argagaxoya, maxaa yeelay Arsenaashaan ma ahan Arsenaashii aan naqaanay. Arsenaashii aan naqaanay ee Arteta shantii sano ee lasoo dhaafa watay, tan waa ka duwan tahay. War banooniyaa la garaacaa, goolalaa la dhalinaa, waa lagaa difaacanaa, wax aa samayn kartid ma leh, garoonkayaa iga bixiya aa lagaa keenaa. War kooxdii dhammeed ee Simeone iyo xirtiisa Atletico Madrid, ciyaartii aan dhehayna ciyaartii ugu adkeed waaye, daawada aan dhehayna cambuulo carab saaran ay ka dhigeen Arsenal, cambuulo carab saaran ay ka dhigteen kooxdii Atletico Madrid. Banooni kii ahaa aa lagu garaacay caawa. Ma ku dhahaya Atletico Madrid caawa ciyaara ciyaartay oo Arsenal iyo banooni la qaybsatay, no, waa lagu baashaalay, sidii la rabaa laga yeeshay. Iyo aamin, ciyaartii dhammeed sidii la rabaa laga yeeshay, afar gool clean sheet aa la baxay. 11 kulan miya Arsenal ee ciyaartay, saddex gool oo keliya oo horyaalka ah aa laga dhaliyay. Champions League ilaa hadda Arsenal gool ma aanan laga dhalinin. Tani aan kuu sheegayo waa Arsenal. Aqligaaga waa diidanya, waa dareemoyaa. War markaa horyaalka joogtid horyaalkaad ugu cabsanaysaa, markaad joogtid Champions Leaguena championkaad ugu cabsanaysaa. Arsenal iyo sanadkan wacdarada iyo cabsida ay nagu beereyso. Goolasha waxaa laga helay ninkii Gabriel. Gabriel waa difaaca keliya ee dhiigga ee ku dhex jira kooxdan Arsenal. Gool uu madaxa ku caabiyey. Sidoo kale goolkii Gabriel Martinelli oo dhaliyey, bax soo daawo sida loo caabiyey ninkii Lewis Skelly. Dhexda ah kubadda laga soo qaatay, hadda waa dhexda ilaa iyo box-ka kooxda Atletico Madrid ah kubadda lasoo burinaya ah. Ninkii Martinelli hoola dhaa cag, waa la raaxaystay. Ninkii Victor Gyokeres ahaa wadadii gool dhalintoo kusoo laabtay caawa, laba gool oo ku tuurtay. Gool ninkan Gabriel ay iskugu dhufsadeen, sidoo kalena gool oo Gabriel oo usoo dhigay alaab xabad aa lagu dhaliyay. Tani way waaleysa. Ani sanadkan Arsenalsha aan daawanayo waa Arsenal koob kasta ay ku jirta aan ugu cabsanayo sanadkan inay qaado. Iyo aamin, taageero keliya ee sanadkan farxi kara Premier League ay xarakeyn kara, aanan booteyn karin yaa kooxdiisana aanan ka kaftamin, waa taageerayaasha kooxda Arsenal. Haddeeba koox raaxeysanaysa sanadkan, Arsenal ha raaxeysanaysa. Hambalyaa idin leeyahay. Aniga xirtii Simeone wax aan ka sheego haba yaraatee ma jirto. Hal kooxaan daawaday caawa, banooni qurux badanna iigu raaxeysay, goolal.
Badanna ku firdhisa ciyaarta waana Arsenal. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Arsenal meel walba aad joogtaan. War Arsenal hambalyada markaan kasoo gudbo, waxaa lagu leeyahay kooxaha Spain xaaraanayba ku haysataa. Toddobadii koox ee ugu dambeysay ee kooxaha Spain ka socda, Arsenal hal jeer oo la garaacmala guuldaray wada biday, waana kooxda keliya ee midaas sameysay tartamada kooxaha Yurub dhan adduunka markii la isku daro. Ma sameynin koox kale oo Arsenal aanan ahayn. Toddoba koox oo horyaalka Spain in laysku daba daro, Arsenal oo keliya sameysay. Arsenal looma sheegi karo kooxaha Spain, ma ku cabsiin kartid, no, way ka adag tahay. Hambalyaa idin leeyahay. Ninkan Haaland iyo Manchester City bal sideen ku joojinaa? War City hanoo dambeysay, Haaland sideen ku joojinaa? Ma ii sheegi kartiin? Waa mashiin gool sanadkan. Aniga saddex laacibaa iga yaabinaysa: Haaland, sidoo kale Mbappe iyo sidoo kale Harry Kane oo goolal iskugu faanaya sanadkan kulan kasta. Hadda laacibkan aan ka hadlayo waa Haaland. 12 kulan xiriir aa gool la dhalinooya iyo aamin intii garoonka la galo eber lagama baxooyo. Kooxna ilaa hadday gool la yihiin. Adduunkiyaa yaaban, difaacyadiyaa heegan ku jiro, kooxihii dhan ayaa argagaxaya markay arkaan Haaland oo garoonka ku jira. Waa nin dheer oo xoog iyo xiilo aanan wax ugu qaadi karin, talent iyo farsamona ku darsaday, gambisna ku darsaday, cagajugleynna ku darsaday. Waa laacib dhammaystiran markaa aragtid, number 9. Laacibkan caawa gool ayuu dhaliyey, goolkiisii 23aad. 12 kulanaa la ciyaaray, 23 goolaa la marooyaa. Champions League record ayuu ka dhigayaa ninkan. 51 kulan ayuu saftay tartamada dhan Champions League, 53 gool ayaa la dhaliyey. Hadda kulamada la saftay iyo kulamada goolasha la dhaliyay, goolasha la dhaliyaa badan kulamadaa yar. Tani aan ka sheekeynayo waa Haaland, waa midaan la joojin karin. Rikoorkan xataa Messi, Ronaldo ma aysan sameynin oo asiga oo sameynayo. Caawana laba gool oo ku badiyey ee ku badisay kooxda Manchester City. Haaland oo dhaqaaqayo, horaan kuugu sheegay, waa City oo dhaqaaqaysa. City ilaa hadda unbeaten ayay ku socotaa. Kulankii Manchester derby kasoo bilaabo ilaa hadda waa laga badi la-yahay. Donnarumma sidoo kooxdan City usoo galay, ilaa hadda kooxdii waa laga badi la-yahay. Waxaa la leeyahay waa bitigii kooxda oo socda ayaa usoo galay kooxda Manchester City. Caawana kooxdii Villarreal gurigeeda inta looga tegay aa 2-0 lasoo diray. Goolka labaadna Bernardo Silva ayaa u dhaliyey. Hambalyaan leeyahay, inkastoo ciyaartiina aanan daawanin, haddana Pep iyo kooxdiisa City cabsi cabsi ayay leeyihiin sanadkan, waana koox laga baqo. 2 gool iyo 0, hambalyaa idin leeyahay. Kooxda Barcelona lix gool ayay caawa ku badisay. Fariin cad ayayna u dirtay kooxda Barcelona oo isbuuca kooxda Real Madrid oo isbuuca soo socda ay wada ciyaari doonaan. Fermin Lopez ayaa qaatay hadalheynta caawa ciyaarta, maadaama kulankiisi ugu horeeyay oo soo laabtay hat-trick oo ka kacay. Waana da-yar u dhashay Spain oo talent ah, sidoo kubadda oo u dhamaystirayo, sidoo u qabsanayo, sidoo ugu cabiran tahay goosha. Sidoo kalena da-yarkan wuxuu ka mid noqday laacibka keliya ee u dhashay Spain ee hat-trick ugu dhaliya tartankan Champions League kooxda Barcelona. War goolasha sida loo dhalinayo aqligaagaa diidaya. Bal goolka labaad soo daawo sida loo dhaliyay. Cunug yar oo muluq ah caawa noola baray goolka labaad. Ninkii u dhigay Fermin Lopez intii saan loo degsaday aa loogu qabtay. Ninkii Marcus Rashford ahaa asigana caawa wuxuu dhaliyey laba gool. Laacibkan Barcelona wuu la qabsaday. Markii laysku daro caawin iyo goolna, maanta Barcelona waaba kan ugu badan ee maanta gool dhalinta kaalinta sare kasoo galaya. Shanna waa caawiyaa lee, shanna waa dhaliyey. Ninkaanaa ujeediin Marcus Rashford wuxuuba ka mid noqdayba xidigaha ilqabadka leh ee kooxdan ee hadda haysato lix gool. Ninkii Lamine Yamal ahaana gool rigoore ah ayuu ku tuurtay, gaclisidiisiina waa ugu hadiideeyey oo garoonka u fadhiday. Guushan weyn Barcelona waxay kaga dhigan tahay iyadoo qanacsan, faraxsan in ay la kulmi doonto kooxda Real Madrid oo wiiga soo socda El Clasico ay wada ciyaari doonaan. Olympiacos iyo Barcelona wax laga sheekeeya ma jirto. Ciyaar hal dhinacay ahayd oo Barcelona ay ku fiicneed. Barcelona oo roosa loo qaatay marna kaama xishooneyso oo waa ay kugu daldaleysaa. Lix gool ayaana la gaarsiiyey kooxdii Olympiacos. Goolashana sidaas ayaa loo kala qaybsaday.
Waxa dhiman ee isku diyaarinayaan waa El Clasico. Marka fariintan Real Madrid siday habeen dambe ugu falceliso waa arki doonaa, maadaama caawa lix gool ee Barcelona ku badisay, wiilasheedii ay raaxeysteen, ninkii Hansi Flick oo ciyaartooydiisa ugu muhiimsan oo garoonka ka saartay oo El Clasico isku diyaarinayo. Habeen dambo taageerayaa xidigaha Real Madrid kulan weyn ayay wajihi doonaan oo Juventus maxay jawaab ka bixin doonaan, sideese isku ilaali doonaan xidigahooda ugu muhiimsan? Bal waa arki doonaa wixii kusoo kordha ciyaarahaas. Barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontiin. Sidoo kale caawa ciyaarihii dhacay waxaa kamid ah kooxda koobka difaacanaysa PSG 7 gool ay ku badisay. Ninkii Cusmaan Dembele waa arkaya gool, ninkii Vitinha, sidoo kale ninkii xataa Duw waa soo laabtay. War xidigihii waa la baashaalay caawa, PSG waa faraqday wixii gool ahaa. Sidoo kale kooxdii Napoli ahayd iyadana kooxdii PSV Eindhoven lix gool aa loo dhiibay. Roose intay u qaateen kooxda Napoli, Roose intay qaadatay aa loogu shubay, lix gool aa loogu shubay. Sidoo kale kooxda Inter Milan iyadana afar gool ay ku badisay. Ninkii Argentina arkaya asigana gool u dhaliyay. Marka waa baashaaleen Talyaani markii la dhaho, Inter Milan aa baashaashay. Caawana Napoli ayaa jabtay oo lix gool loo dhiibay. Marka Lautaro Martinez iyo xirtiisa waa baashaaleen, afar gool ikoo banaanka joogaan ayay ku badiyeen. Marka.